بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 215 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmaya qowlka uu musanifku leeyahay: faslun iddacaa kulu minhuma shayئa wa aqaama bayinata bihi wa huwa biyadi haaliثin saqatata. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fii tacaarudi albayinatayn, markhaatiyadii iscaariday ama iska hor imaadka ay markhaatiyadii iska hor imanayaan, oo mudacigiina uu markhaatiye keensanayo, muddaca calayhgiina uu isaguna markhaatiye keensanayo, waxa uu sheegayo iyaguna markaa u qiray. Iddacaa low iddacaa, hadduu sheegto, kullu minhumaa, labadii dooddu ka dhaxaysay mid waliba, shay-an wax hadduu sheegto, ama waxaad tidhahdaa iddacaa kullu minhumaa ay min shaksayn, labadii qof, laba qof baa mid waliba wax qura markaa ay wada sheegteen, oo kana uu leeyahay anigaa leh, ka kalena uu leeyahay anigaa leh. Wa aqaama bayinatan bihi, markaasaa mid waliba markhaatiya u keensaday. Wa huwa walxaal huwa shayguna biyadi haalisin, gacan mid saddexaad uu ku jiro. Alaab nin hayo iyay laba kala sheegteenoo midba gaar u sheegtay, oo mid waliba anigaa la yidhi, markhaatiyana keensaday. Saqatataa, markhaatiyadii waa isla dhacayaan, waa isla dhacayaanoo xataa la odhan maayo dee mayane markhaatiyadani kan qireen isma diidayaane, labadiiba ha la wada siiyo, markhaatiyadii ha lagu wada dhaqmo. Waxaa la leeyahay markhaatiga ninkani markhaatiyada uu wataa waxaan inuu kani leeyahay siduu u dhan yahayba ayay ka markhaati kaceen, kuwa kalena waxaan siduu u dhan yahayba inuu kan kale uu markaa leeyahay bay ka markhaati kaceen. Fahumaa mutacaaridataani, waa laba iska soo horjeedoon la iswaafajin karaynin. Marka iyagii waxba la'aan baa laga soo qaaday. Xukunkuna siduu noqoni isagaa inoo sheegi doono. Waayahay, markaa iddacaa kullu minhumaa shay-an wa aqaama bayinatan bihi wahuwa biyadi haalith. Iminka alaabtii nin saddexaad ayaa markaa haya. Marka muxuu arrintii maxaa la yeeli? Dee ninkii unbaa la odhanaya adigu alaabtani yaa kuu dhiibtay ama yaad u qirsantay. Hadduu yidhahdo cidba uma qirsaniya anigaa iskale, laga qaadi maayo. Maxaa yeele wax laga qaadaa meeshan ma jiro. Labadii bayinana way isla dhaceen, waa la dhaarinun, mid walba waa loo dhaarinun, mid waliba wuxu odhan ha ii dhaarto inaanan anigu lahayn, wuu dhaaray. Kii kalena wuxu odhan ha ii dhaarto, wuu dhaarano. Hadduu u dhaarto dee saasay labaduba ku tegaya. Haddii uu markaa dee nukuul la yimaadana xukunkii nukuulka aynu soo marnay ayaa la marinaya. Iddacaa kullu minhumaa shay-an, mid waliba waxbay sheegtay, yani labadii mid kastoo ka midiiba shay qura ayuu sheegtuu yidhi anigaa leh. Wa aqaama bayinatan bihi, bayinana wuu u keeniye markhaati, wahuwa biyadi haalithi, wixiina mid saddexaad baa gacanta ku haya. Saqatataa, way dhacaysaa, way isla dhacayaan markhaatiyadii. Aw biyadihimaa, ay wahuwa biyadihima, waxbay sheegteenoo isku qabsadeenoo anigaa liyo anigaa lays yidhaahdeen, bayinaadna u keensadeen, wixiina labadaba gacantuu ugu jiraa, way isla haystaan, midba dhinac buu hayaa, waa kaygii iyo waa kaygii bay leeyihiin. Mid waliba markhaatiyadiisiibuu keensaday, ama guri ay isla degan yihiin ayuu mid waliba leeyahay anigaa leh. Aw laa biyadi axadin, ama cidba gacanta uguma jira, wax meel iska yaalla ama dhul marka halkaas iskaga abuuran iyaa mid waliba uu leeyahay anigaa leh, oon midna deganin oon midna waxba ku samayn. Fa huwa lahumaa, mar hadday sidaa tahay oo labadiiba ay gacanta ku hayaan ama midnaba aanu gacanta ku hayn, cid kaloo ku haysataana aanay jirin, labadoodun ay yihiin, Markhaatiyadiina ay isla dhaceen, dee markaa waad wada leedihiin unbaa la odhanaya. Kol hadaad gacanta ku wada haysaan, dee shayga qofkaa gacanta ku hayuun baa loo dayn jiray, waa isla wada leedihi. Aw biyadi axadihima, ama way ku murmeen oo markhaatiyay u keensadeen iyadoo shayguna biyadi axadihima midkoodu gacanta ku hayo, rajaxat bayinatuhu, isaga bayinadiisiiba markaa dee xoogaysanayso oo lagu rajaxaya gacanta, isagiibaa markaa loo daynaya. In aqaamaha waa haddii markhaatiyada uu keensaday bacda bayinati alkhaariji, kan khaarijka ah markhaatiyadiisa kadib. Khaarij iyo daakhil baa la kala yidhaahda, ka alaabta gacanta ku haya iyo ka sheeganaya. Ka alaabta gacanta ku haya daakhil baa la yidhahda, oo gudihii buu ku jiraa, yani waxii alaabtiibuu dahaya wey. Kan kale khaarijkuna mid dibadda ka yimid oo bannaanka ka yimidoo alaabtii doonaya. Marka khaarijku waa muddacigii, daakhilkuna waa muddaca calayhigii. Haddaba maanta dee kan gacanta ku haya ayaa muddacigii, ayaa muddaca calayhigiiye, isagiina markhaatiyuu keensaday, muddacigiisiina markhaatiyo, markhaatiyada muddaca calayhiga ayaa la hormarinaya. Haddaad tiraahdo way isla dhacayaana, natiijadu waa sidii un, laakiin hal shay unbay ku yar kala duwanaanayaanoo dhaartii ayuunbaa maanta meesha ka baxayso, isagii unbaan dhaaran la odhan kol hadduu markhaatiyana keensaday wixiina gacanta ku hayo, bayinadiisii baa la rajixiyo waa loogu xukumi, waxba dhaaro la odhan maayo. Haddaynu dhaa way isla dhacayaana, dhaaro unbaa la odhan, markuu dhaartana dee waa loo xukumayo, saasunba iyaduba noqonaysa. Waxaa markaa shardiya in aqaamaa bacda bayinati alkhaarij. Waxaa isaga tiisa la rajaxayaa haddii isagu markhaatiyada keensaday markii kan khaarijka ihi dibad maarata isagu bannaanka alaabta ka joogay uu markhaatiyadiisa keenay, muddacigii baa yimid, anigaa le malihid, markhaatiyaan haystaa waa kuwan, markhaatiyadiisii baa furay, anna markhaatiyaan haystaa in anigu alaabtan leeyahay, markaasuu keensaday, markaa tiisaa la rajaxaya. Haddii laakiin isaga markhaatiyadiisu ay horreeyeen oo markii lagu qabsaday uu markaa markhaatiya keenay inuu alaabtan isagu lahaa, uu lahaa alaabtan isagu leeyahay, kuwan marka kan kalena uu ka daba yimid, dee markaa waxay noqonaysaa isaga markan hore wixii aan gacantiisiiba ka bixin oo aan markhaatiya loo keensanay markan loo qiray waa gacan kuhayntiisii hore unbay noqonaysaa, way ka qayb qaadanaysaa markhaatigan. Laakiin waxaa la doonayaa markhaatiyadan muddacigu uu keenay wax lagu jebiyaa la doonaya. Marka hadda markhaatiyadan uu keenay xukunkoodii baa taagan, wax lagu jabiyo ka daba yimidna ma jiro, waa lagu xukumi haddii aanay markaa taa hore aanay ka dambeynin, taa markaa waxa weeyaan muddaca caleyhigii aanay dib waxa weeye iyaguna ka markhaati kicin oo la odhanin isagaa leh nimankaasi ma laha alaabta. Wuxuu yidhi walow usiilat yaduhu, isaga ayaa markhaatiyadiisa la hormarin kaa muddaca calayhiga ah. Walow usiilat yaduhu, gacantiisa haddii la doono haba noqoto mid la suuliyey oo lagu suuliyey bibayinatin markhaati, wa asnadat oo ay u tiirisay bayinatuhu isaga bayinadiisu maragga ay furayso ilaa maa qabla isaalati yadihi, intii markaa wixii ka horreeyey suulinta gacantiisa la suulinayo. Wactadara oo markaa isaguna ku cudur daartay bihaybatihaa, bayinadiisu inay markaa maqnayd. Wuxuu leeyahay kan baa kan gacanta alaabta ku hayey ayaa la hormarinayaa bayinadiisii, xataa haddii gacantiisii maanta ay tahay mid suushay, xataa haddii maanta gacantiisii ay tahay mid suushay. Oo maxay ku suushay? Waxay ku suushay maalan bayino, muddacigiibaa bayino keensaday, markhaatiya keensaday, markaasaa la xukumay, waa laga qaaday, isna wuu cararo markhaatiyuu doontay. Markii mu odhan markhaatiyaan hayaa, laakiin kadib unbuu qaadi maxkamaddii soo galay isagoo markhaatiya wata. De waxaa la weydiinaya maxaad markhaatiyadan markii lagaa qaadayay bahasha aad u odhan weyday markhaatiyaan haystaayo aad markhaatiyadayda keensado? Marka hadduu yidhaahdo dee waxbaa si ahaayoo way iga maqnaayeenoo mabay joogin oo imikay yimaadeen, waa laga aqbalaya, waa laga aqbalayaayo.
Alaabtii waa la soo celiya, gacantiisii hore ayaa wax loogu rajaxaya, laakiin waxaa shardiya in markhaatiyadiisani ay alaabtani aanay odhan dee iminka inuu leeyahay baan ka markhaati nahay, kolkaa laga xukumayey inuu isagu lahaa baanu markhaati ka nahay, waa inay yidhahdaan wa asnadat bayinatu ilaa maa qabla isaalati yadi. Ninkaa alaabta intaan laga qaadin inuu isagu lahaa ayaanu anagu markhaati ka nahay. Alaabtaa laga qaaday markii laga qaadayey inuu isagu lahaa baanu markhaati ka nahay hadday yidhaahdaan oo markaa qabla isaaladii ay markaa u tiiriyaan bayinadooda, waxay noqonaysaa mid markaa lagu rajaxo oo loogu soo celiya alaabtiisii. Walow usiilat yaduhu, gacantiisii haddii lagu suuliyey, haddii la doono haba la suuliyo bibayinatin, laakiin markhaatiya lagu suuliyey, haddii qiraal lagu suuliyey oo uu qirtay deetana laga qaaday, uu haddana markhaatiya keensaday inuu isagu lahaa, laga yeeli maayo dee qiraalkiisii baa ayaa jiiraya. Wa asnadat bayinatuhu, isaga bayinadiisuna ay xukunkan u tiirisay ama lahaanshaha ilaa maa qabla isaalati yadihi, wixii ka horreeyey suulinta markaa gacantiisa. Wactadara bihaybatihaa, isna uu markaa ku cudur daartay inay markaa ay maqnay. Wuxuu yidhi laakin low qaala alkhaarij, hase ahaatee haddii uu yidhahdo kan khaarijka ee muddaciga ihi, huwa milkii, waxani waa waxaygii, ishtaraytuhu minka, oo aan kaa iibsaday buu raaciyey. Fa qaala markaasuu yidhi daakhilkiina bal milkii, mayane kani waa milkigaygii buu yidhi. Markaasaa mid waliba markhaatiya keenay, khaarijkiiyo daakhilkii mid waliba laba markhaati buu keensaday. Rujixa alkhaariju, maanta khaarijkaa la rajaxaya. Maxaa loo rajaxay? Lianna maca bayinatihi ziyaadata cilmin, isaga bayinadiisu maanta cilmi dheeraaday hayaano, isagu wuxuu yidhi waan kaa iibsaday, iyaguna markhaati bay ugu fureen inuu ninkan alaabtan ka iibsaday. Dee waxaa la leeyahay daakhilka markhaatiyadiisu lahaanshihii ay ogaayeen unbay ka markhaati kaceen, waxaan soo kordhay inaanay ka warqabin unbay de meesha unbay iyagu de arrinkoodu uu yahay oo iibkaa inaanay ogeyn, ilan ma waa ficilulghayro. Mar hadduu ficilulghayr yahay dee bati mutlaqa way adag tahay inay si guud u yidhahdaan abadan ninkaasi milkigiisaba kama bixin oo alaabtaasi waxa weeye milkigiisa kamuu saarin. Maxaa ogeysiiyey intuu yar dhaqaaqay inuu markaa caqdiga iibka galay? Marka haddii kuwan ay yidhaahdaan wuu ka iibsaday oo ninkaasaa ka iibsaday, iyagaa la rajaxaya oo ziyaadatu cilmi ayay hayaan. Marka markay sababtii sheegaan bayinatulkhaarijku hadday sababtii raaciso, dee iyagaa markaa cilmi dheeraada hayo, iyagaa la qaadanaya. Falow usiilat yaduhu, haddii ninkan daakhilka ah ee muddaca calayhiga ah gacantiisa la zuuliyey biiqraarin, qiraal isaga uu qirtay lagu suuliyey, lam tusmac dacwaahu, inuu mar dambe dacwad soo oogu yidhahdo alaabtii anigaa leh la dhagaysanba maayo, dacwad la qaadayaba ma aha, bigayri dikri intiqaalin, haddii aanu sheegin weeyi in milkigii uu guuray oo isaga dib ugu soo wareegay. Hadduu soo guur dambe uu dalba maaratay ku dacwoonayu leeyahay alaabtii dib baa ninka uga iibsaday ama dib buu ii siiyey oo maaratay hibaa dhacday, markaa dacwaddii waa la qaaday. Laakiin wixii uu qiray ee deetana laga qaaday inuu yidhahdo waan qaldamay oo qalad bay ahayd qiraalkaygu waxbaan ismoodsiiyey ama waxa weeye markhaatiyaaban maanta haystaa, iyo sheekadaasi lama dhegaysanayo. Wayurajaxu, waxaa lagu rajixi markhaatiyadii bishaahidayni ama maarata bayinadii bishaahidayni ku xasishay markaa laba markhaati calaa shaahidin maca yamiinin, waxaa laga markaa rajixi bayinadii iyadu markhaati iyo dhaar ahayd. Midna laba markhaati buu keensaday oo maalan rag ah, midna wuxuu hayaa hal markhaati, dhaarna waan ku kabayaa buu leeyahy. Waxaynu leenahay ka labada markhaati haystaa la rajaxaya, kan markaa dhaarta ku kabaya waxba laga dhigay rajixi maayo. Waxaa la iyadu waaba bayino mukhtalafiya oo laysku haysto oonay culammadii isku raacsanayn, dhaarta iyo markaa markhaatiga laysku kabayo. Marka taa laysku raacsan yahay bayina maarata shaahideynka ayaa la rajaxaya. Laa biziyaadati shuhuudin, kanaa kan ka markhaatiya badan waxba laguma rajaxo. Meesha hadday laba markhaati u baahantuu kana laba keensada kana shan keensado waa isku midu, waayo si isku si unbay xaqa u sugayaan labada iyo wixii ka badan. Mar hadduu wixii maalan yahay wixii labada markhaati la aqbali jiray, marka kanaa markhaatiya badan macna ma samaynayso. Walaa birajulayni calaa rajulin waimra'atayn, Sidoo kale looma kala rajaxo in dhinacna laba nin yahay oo labadii nin lagama rajaxo dhinaca kale oo nin iyo markaa laba dumara ah, iyaguna waa isku miduuno waxba lama rajaxay. Walaa bimu'arakhatin calaa mutlaqatin. Sidoo kale tu taariikhaysan, bayino taariikh ku dhisanoo la taariikh heblaayo laga soo bilaabo nin kanaa lahaa, lagama rajaxo calaa mutlaqatin mid mutlaqo iyadu bilaa taariikha oo alaabta ninkanaa lahaaye oonu ku ogeynoo ilaa imikana le. Taariikh may sheegin, taariikhdii uu yeeshay may sheegin, kuwana taariikhdii uu yeeshay bay sheegeen. Waxba waxaa la yidhi laga rajixi maayo, taa muddaysan la rajixi maayo, la odhan maayo dee nimankaasi cilmi dheeraaday keeneenoo taariikh heblaayo inuu ninkan alaabta yeeshay iyay keeneen, iyaga hala rajaxo waxba la odhan maayo. Dee waxaa laleeyahay kama aamin yihiin oo wax alla wax maaragtay ka uga xoog badan tahay ma jirto inay dhici karto in markaa tan mutlaqadii ay markaa kaba dambayso nimankani hadda iminku bay ka markhaati kacayaan inuu isagu leeyahay, horena u lahaa intay ogaayeen, taariikhun baana inoo sheegin, waxba markaa kuma kala duwana. Wayurajaxu waxaase lagu rajaxaa bitaariikhin saabiqin, bitaariikhin saabiqin, taariikh saasuu asalku ahaa, taariikhna waa iska waa takhfiif wey, laakiin taariikh wey. Bitaariikhin saabiqin, taariikh markaa horreysay. Qolaa waxay tidhi 5 sanaba ninkaasaanu ku ogeynoo alaabtaa lahaa, qoladan kalena waxay ahaan 3 sanaba ninkaasaanu ku ogeynoo alaabtan lahaa. Dee nimankaa taariikhda sheegay ee taariikhdooda horreysay ee 5 sano sheegay ayaa waxaynu ogaanay saddexdan sanee dambe mucaaradadu ay jirteen labadii ka horreeyey aan ninkaa cidi ku haysanin alaabta. Marka waxaanu leenahay dee ninkaasay alaabtan u sugnaatee, nin kalow haddaad ka iibsatay ama dee uu ku siiyey dee soo caddee. Walisaaxibihi weliba kii markaa taariikhdaa saabiqa a yeeshay, taariikhda hore kii markaa yeeshay wuxuu yeelanayaa ujratun, ujradii alaabtan, wa ziyaadatun xaadiatun, iyo wixii ziyaada ahaayee soo dariyey min yowmiidin laga soo bilaabo maalintaa loo qiray. Kolkii la yidhi taariikh heblaaye laga soo bilaabo ninkaasaanu alaabtaa ku ogey, kuwan kalena ay yidhahdeen taariikh heblaaye laga soo bilaabaanu ku ogey, qoladii horreysay kii markaa dee taariikhdiisu horreysay baa wixii yeelanaya baynu nidhi. Haddii alaabtu kan kale gacanta ugu jirta haddaba intaa wakhtigan laysku haysto oo saddexdii sane u dambeeyeyba kanaa gacanta ku hayey, saddexda sano loo qiray, saddexdaas sannadood waxaan kiradiisii waa lagu yeelanaya. Maxaa yeele waa tan alaabtii laga xukumay ee kan taariikhdiisa shanta sannadood lagu muddeeyey loo xukumay. Marka waxaa la leeyahay intanaad gacanta ku haysay ee aad qirsantahay inaad alaabtan gacanta ku haysay, dee kiradeedii baa lagaa doonaya. Wixii ziyaado soo kordhay hadduu neef xoolaa ahaayo uu dhalay, wixii uu dhalay intaa na kanaa la siinaya taariikhdiisu horreysay. Walisaaxibihi lisaaxibi taariikhi saabiq waxaa u sugnaanaysa ujratun, ujradii muddada uu kan kale gacanta ku hayay, wa ziyaadatun xaadiatun, iyo wixii ziyaado ah ee markaa soo dariyey muddadaa shanta sannadood ee dhexdoodana isagaa iska yeelanay. Min yowmaidin markaas laga soo bilaabo maalinkaa markaa lagu muddeeyey. Haddii markaa intaaso dhan buu gacanta kan ku hayay dee markaa ujradii waajibaysa, hadduu qayb gacanta ku hayay ama uu qaybtaa qirtayna intaasaa lagu yeelanay. Walow shahidat, haddii markhaatigii ay markaa ka markhaati kacaan bimilkihi amsi, inuu ninkani alaabtan shalay lahaa, lam tusmac, markhaati la aqbalaya maaha, xataa yaquula, ilaa iyo markaa shaahidkii uu yidhaahdo walam, xataa taquula ay ku fiicnayd. Maxaa idiin qoran? Taquula waa idiin qoran soo maaha? Xataa taquula, ilaa bayinadu ay tiraahdo walam yazul milkuhu, lahaanshihiisuna muu zuulin, aw ama ay yidhaahdaan laa naclamu muziilan lahu, wax suuliyey ma ogin, aw ama ay yidhaahdaan aw amabase tubayina sababahu, taquuladii ku cadaf, aw tubayina sababahu, ama ay sababkiisa ay markaa caddayso. Kolkii markhaatigii fura la yidhi waxay yidhahdeen waxaan markhaati ka ahay alaabtaa shalay inuu ninkaasi lahaa. Waxaa lama dhegeysanaya, shalay buu lahaa, shalay baa hadda yaala baa la doonaya inaad ka hadashay, laakiin shalay buu lahaa lagaa dhegaysan maayo. Laakiin waa inaad raaciso. Marka waxaa odhan kartaa shalay inuu lahaa ilaa imikana sidii milkigiisii u jiro ayaan markhaati ka ahay, milkigiisii aanu suulin, ama shalay inuu lahaa wax milkigiisa suuliyeyna aanan ogeyn ayaan markhaati ka ahay.
Ama waxaad odhan inuu alaabtaa shalay iibsaday ayaan markhaati ka ah. Marka inuu Maxamed shalay alaabtaa iibsaday baan markhaati ka ahay haddaad tidhaahdo, dee waxa weeye markaa iibkii baa sugnaanaya. Kol haddii iibkii sugnaado, dee ninkii iibsaday baa yeelanaya, kan kalena waxaa la leeyahay iibkaa wax buriya oo in ninkan maaragtay milkigu uu ka soo wareegaya ilaa aad sugto waxba lagu yeeli maayo. Xataa hadduu markhaatiyadiisii keensado, waynagii ka rajaxaynayba kaa sababta leh ee iibka sheegay. Walow aqaama xujatan mutlaqatan, hadduu qofku joojiyo oo uu keeno xujo markaa mutlaqa oo aan markaa yani sababaysnayn, bimilki daabbatin ama aan taariikhaysnayn, oo bimilki daabbatin uu markaa ku joojiyo ku keeno, yani ka markhaati kacaysa dheh daabbe inuu isagu leeyahay maalan, shay markaa daabad ama dameer ama wuxuu doonaba ha noqdee, shay un adugu inuu isagu leeyahay, aw shajaratin ama geedkan inuu isagu leeyahay, qola ka markhaati kacayso aan markaa maalan muddaynin oo taariikh sheegin, lam yastaxiqa xaq u yeelan maayo waladan wixii markaa neefkaasi dhalay, aw samaratan daahiratan ama midhihii geedkaasi ku dul sugnaayee ka muuqday yeelan maayo. Geed baa laysku haystaa, midho bixiya, midhaha buu leeyahayba, deetana markhaatiyadii baa ninkan waxay u fureen geedkan hebel baale ayaanu markhaati ka nahay. Marka hebel baale dee waa waktigaa imka la joogo, oo taas waktigaa imka la joogo de way ku dhacaysa, laakiin goormaa lahaanshahani ka soo bilaabmaya markhaatigu muu caddaynin. Kol haddaanu caddayn lahaanshaha imikuun baynu sugaynaa. Waaya midhahanina kol hadday iminka midhahani ku yaallaan markhaatigani ma soo hoosgelayaan midhahaas, ma soo hoosgelayaano. Dee waxa weya inuu qof hore lahaa geedkan oy u midheeyeen oo geedku u midheeyey oo deetana geedka keliya la siiyey qofka ama laga iibiyey ayaa dhici karta midhahana laga reebo. Mar haddii midhihii ay muuqdaanoo ay wakhtigii tacbiirka gaadheen, markaa ilaa ay yidhahdaan maca midhihiisa isagaa leh oy markhaatiga sidaa ku daraan ama ay muddo inoo sheegaan, muddadaasina de aynu garanayna midhahani inaanay markaa jirin ama aanay wax markaa muuqdo ahayn, u xukumi mayna midhihii. Ilaa aynu intaa hubsanno midhihii u xukumi mayne, waxaynu xukumaynaa un geedkii. Neefkiina waa saasoo kale, neefkan inuu hebel leeyahay baanu markhaati ka nahay, waaba hal maalan laba qaalmoodoo ay dhashayna waa la socdaan, hashaa uunbaa markaa markhaatigaasi uu qabanaya, laakiin labadaa nirgood ma qabanayo mar hadday mutlaqa tahay oona taariikhaysnayn. Walow ishtaraa shay-an, hadduu qofkani wax iibsado, fa ukhida minhu oo laga qaado bixujatin xujo lagaga qaado hayri iqraarin aan qiraal ahayna markhaatiya iyo wax lamida ah, walow mutlaqatan xujadaasi hadday doonto haba noqoto mid aan muddaysnayn oo taariikhaysnayn, ninkaasi markii laga qaaday waxana uu iibsaday markiisa hore, rajaca wuxuu kula noqon calaa baayicihi kii ka iibiyey bithamani, ayuu lacagtii kula noqonaya oo odhanaya lacagtii daysi hashi waa laga qaaday. Meel baad iibsatay, dhul baad iibsatay ama alaab kalaad iibsatay, dacwad baa lagugu furay, ninkani alaabtaydii buu haystaa, meeshii baa tagtay, waad inkirtay, markhaatiyaan haystaa, markhaatiyadiibuu keenay, markhaatiyadii waxay ka markhaati kaceen alaabtan uu ninkan leeyahay, adigu sanad ka hor ama 2 sano ka hor baa hadaad doonta iibsatay, waa lagaa qaaday. Ma ku noqonaysaa markhaati, ma ku noqonaysaa ninkii kaa iibiyey mise ku noqon maysid? Waad ku noqonaysaa. Oo de kol haddaad adigu sababtii haysato inaad markaa waxaan iibsatay ahayd, waxaad leedahay wax aanu qofkan ilahayn buu iga ninkaasaa iga iibiyey, milkigayga wax damboo suuriyeyna may jirin. Markaa dee nimankaas niman markaa hore u lahaa unbay noqonayaane, lacagtii ninkani hay siiyo, xaq baad u yeelanaysaayo. Waxaa la yidhi waa istisxaab maqluuba cagsiya. Hadda markhaatigan mutlaqii imikuunbuu sugay inuu alaabta ninkani leeyahay, laakiin markhaatigu may furin maalintii lagaa iibinayey inuu ninkani lahaa. Qaacidadii aynu ku soconnay ee ahayd markhaatigu mar haddaanu muddaysanin wakhtigaasuu wax sugayaa, waxay keensan lahayd in la yidhaahdo dee lacagtii kulama noqonaysid ilaa iyo la caddeeyo in ninkani maalintuu kaa iibinaya aanu lahayn. Waayo waxaa dhici karaysa markuu kaa iibinaya inuu isagu lahaa, kadib ay nimankani yeeshaan si ay ku yeeshaan, adigu aad ka iibisayaa, u hibaysayaa, Markhaatigoodiina muu odhanin maalintii lagaa iibinayeyba nimankana lahaa muu odhane, wuxuu yidhi uun waxaanu markhaati ka nahay in alaabtaa ninkaasi leeyahay. Sanad ka hor baad iibsatay, 5 sano ka hor. Marka haddana ma ku noqonaysa? Madhabku waa inaad ku noqonayso, maxaa yeelay dee xaajadii ayaa keensanaysa oo haddii kale waxay markaa noqonaysaa kii mushtarigii dee in mar walba la dhaco. Nimankan maaragtay markhaatigay marar fara badan taariikh ma xasuustaan, laakiin alaabtaa inuu ninkaasi lahaan jiray saa uu ku yaqaaneen ayuunbay markaa iyagu qirayaan, lakiin aanay taariikh go'aan aanay sheegin baa laga yaaba. Walow ishtaraa shayan wax hadduu iibsado fa ukhida minhu oo laga qaado bixujatin xujo lagaga qaado hayri iqraarin aan qiraal ahayn, walow mutlaqatan haba noqoto markaa xujadaasi mid aan muddaysnayni, rajaca calaa baa'icihi kii ka iibiyey buu kula noqon bihamani lacagti lacagtii keen odhan. Walow iddacaa milkan mutlaqan hadduu qofku sheegto lahaansho uu itlaaqay oo aanu sababtii sheegin ee uu yidhi waxaan anigaa leh, fa shahidat lahu markhaatigii deetan ama bayinada ay markhaatigii u furto maca sababihi iyadoo sababtiina sheegayso isagaa lahoo wuu iibsaday alaabtan ninkani isagaa leh oo wuu iibsaday bay yidhaahdeen, lam yadura sababtaa ay soo ziyaadiyeen ay soo kordhiyeen dhib ma keenayso oo la odhan maayo ninku inuu alaabta leeyahay unbay dacwadiisu ahayde wuu iibsadaydan idinka maxaa idin geliye la odhan maayo. Bal taas waxay tusinaysaaba in ay markaa wax ay hubaan ka warramayaan mar hadday sababtiina inoo raaciyeen. Wain dakara sababan haddii se isagu uu sabab sheego wahiya bayinadiina aakhara sabab kale ay sheegto dara taasi dhib bay keenaysa. Waan iibsaday oo ninkan hebel aan ka iibsaday buu yidhi, markaase iyaguna yidhahdeen wuu iibsaday oo ninkaa kale uu ka iibsaday ama hebel baa u hibeeyey bay yidhaahdeen. Dee waxaynu leenahay isku siba waxuma wadaan kuwan halkan markhaati ka noqon maayaan, wax kale ka hadleen, wax kale raadso, markhaatiyo kale raadsa baa laleeyahay, kuwani markhaatiyo kuu noqon maayaan. Faslun, fasalkana waxaa laga warramayaa mutadaaciyeynkii labadii markaa is haystay murankoodii iyo wax un aduu ku tacalluqa muddacigii iyo muddaca calayhiga kala saarkooda, kala garashadooda. Ikhtalafaa fii qadri muktaran, waxay fii qadri muktaran wixii la kiraystay qadarkiisa bay ku murmeen. Intaasaad iga kiraysay, ma intaasaad iga kiraysay, qolkanun baan kaa kireeyey iyo meel labadaa qol baad iga kiraysay ood kunka igaga kiraysay. Aw iddacaa kullun ama mid waliba wuxuu sheegtayba calaa haaliin mid saddexaad bay labadoodba ku wada sheegteen oo midba si gaara ugu sheegtay calaa haaliin mid saddexaad oo biyadihi shay-un gacanta wax ku haya ayaa mid waliba wixii gacanta kaasi ku hayay uu sheegtay. Markaase maxay ku sheeganayaan? Annahu ishtaraahu minhu, inuu ka iibsaday, anaa ka iibsaday, kana wuxuu leeyahay anaa ka iibsaday, oo weliba wasallamahu thamanahu, mid waliba wuxuu sheeganayaa lacagtiina inuu siiyey. Wa aqaama bayinatan, markaasaa mid waliba markhaatina keena. Alaab nin kala hayo ayaa nin baa yimid wuxuu isagu kii iga iibiyey aniga een lacagtiina siiyey, ku kalena wuxuu yidhi maya anigu iga iibiyo lacagtiina waa siiyey, aniga lafteeda waa la iga iibiyo lacagtii waa siiyey. Mid waliba markhaati buu keenay. Fa in ikhtalafa taariikhuhum hadday kala taariikh yihiin xukima lilasbaq, dee waxaa loo markaa xukumayaa koodii markaa horreeyey, wa ilaa haddii kale saqatataa way isla dhacayaan. Marka ikhtalafa fii qadri muktaran, waxay isku khilaafeen wixii la kireeyey qadarkiisii, jawaabteedii meeday. Wa aqaama kullu bayinatan, ta halkaa raaci, wa aqaama bayinatan taa dambe dib ka imanaysa, bayinadiina mid waliba wuu oogay. Waayahay, haddii markaa ay kala taariikh yihiin iyaga laftooda, oo kani wuxuu leeyahy taarikh hiblaaye inaad intaa iga kiraysay baa markhaatiga ku haysta, kan kalena wuxuu yidhi taarikh hiblaaye inaad intaa iga kiraysay ayaan haystaa. De iyada markaa saqadataa in lam yumkin jamcun weeyaano way isla dhacayaan haddaan la jamcin karaynin. De imika taa waynu jamcin karaynaa oo waxaynu odhanaynaa waa saxo, taarikh hiblaayena labadanu kaa kiriyey, taarikh hiblaayena qaybtanu kaa kiriyey, labaduba waa laba caadiya bay noqonayaan haddii markaa la jamcin karayo. Haddii la jamcin karayo saasay markaa haddii la jamcin karayo isla dhici maayaane, dee labadiiba waa laga doonaya. Wa ilaa haddii la jamcin karayo lazimahu thamanaani, labadii lacagoodba waa lagu leeyay. Laakiin haddii aan la jamcin karaynin bay isla dhacayaan. Oo maalan wuxuu leeyahay kowdii bisha ayaad iga kiraysay labadaa qolood igaga kiraysay $100.
Oo marka waxa weeyaan yani waxaanad iga kiraysay bil baad iga kiraysay, labadaa qol baad bil iga kiraysay, kowdii bisha $100 baad iga kiraysay. Kan kalena wuxuu yidhi mayane labadii bisha ayaan kaa kireeyey qolkan oo keliya, $100 baanan kaaga kireeyey. Markhaatiyadiina wuu keenay. Dee markaa ma suuragal aha in la jamciyo, oo waxay imanaysa in la yidhaahdo qolkan laba jeer baa la kireeyey bishan laba jeer ayaa qolkan la kireeyey, marna keligii baa 100 lagu kireeyey, marna isaga iyo qolkaas soo wada socda ayaa isku 100 lagu kireeyey. Taasina wax markaa jiri karaya ma aha, markaa lama jamcin karayo. Laakiin hadday tahay maalan sanadkii hore waxaad iga kiraysay labadaa qol, haddana muddo ka dambeysay waxaad markaa waxa weya ayuu kana leeyahay qolkaas haddana kaa kireeyey, de waa laba kiroo kala duwan bay noqonaya. Sidoo kale wixii markaa iibkiina waa saas oo kale. Ninkan goormaad ka iibisay taariikh heblaayo, kana goormaad ka iibisay taariikh heblaayo, ayay markhaatiyadiisii sheegeen. Haddii ay suuragal tahay in muddo ay u dhaxayso oo inuu ninkani dib intuu wixii u soo iibsado uu kan kalena ka iibin karo, kan kalena uu ka iibin karo, hadday suuragal tahay, dee waxay noqonaysaa markaa labadaba wuu ka iibiyey, labada iibba waa sax, labada iibba waa sax. Kii markaa iibkiisu uu dambeeyey ayuunbaana dee markaa loo daynay, kii iibkiisu uu dambeeyey unbaa loo daynay, markaa jamci baa suuragal noqday. Haddii labadii taariikhood ay isku xukunba yihiin oo aan markaa waxa weeyaan la jamcin karaynin, dee iyaduna markaa way dhacaya. Wuxuu yihi fain ikhtalafa taariikhuhumaa, taarikhdu hadduu kala duwan yahay xukima lilasbaqi, koodii markaa horreeyey ayaa loo xukumi, wa ilaa saqatataa, haddii kalena way isla dhici, waa haddii aanay jamci aanu suuragalan sida noo soo socoto. Aw annahu baacahu lahu, aw ama waxay ka markhaati kaceen annahu in markaa ninkani alaabta gacanta ku haya baacahu lahu uu markaa isaga ka iibiyey, wa aqaamaha, markaasaa markhaatiyadiina uu keenay, iyadana saqatataa way markaa yani anahu marka waxaan odhanaya aw annahu ana kula minhuma, yani iddacaa kullu minhuma, labada mid waliba wuxuu sheegtay annahu in isagu baacahu lahu ninkan uu alaabta ka iibiyey, saqatataa way markaa isla dhacayaan. In lam yumkin jamcun, haddii markaa jamci aanu suuragal ahayn weeyi, wailaa lazimahu thamanaani, haddii kalena dee labada thamanba way laazimayaan. Waa maxay halkan waxaa jirta iyadana laba nin baa nin waliba nin lacag u haysta, waxaad iga doonaysaa gaariga lacagtiisii anaa kaa iibiyey. Ku kalena waa yimid oo wuxuu leeyahy gaariga lacagtiisii baan kaa doonaya anaa kaa iibiyey. Mid walibana markhaatiyuu keensaday, laba markhaatiyo inuu isagu ninkan gaariga ka iibiyey. Waa tii hore cagsigeed, markii hore ninkanaa gaariga iibinayay, mid walba wuxuu lahaa anuu iga iibiyey. Iminka mid waliba wuxuu leeyahay anaa ka iibiyey, markhaatiyana uu wata inuu ninkan gaariga ka iibiyey. Iyadana waa sidoo kale waynu eegaynaa, ma suuragal tahay inay labaduba ka wada iibiyeenoo dee gaarigu markaa intuu kani ka iibiyey uu haddana kan u wareegay uu isagu haddana dib uga iibiyey, ma dhici karaysa. Markaynu taariikhihii iyo wixii eegno, hadday labadiiba suuragal yihiin, ay laba caqdi meeshii ka suuragal yihiin, de waynu labadiiba waynu ku camal falaynaayo, labadii lacagayo ninkana lacagta sii, ninkana lacagta sii baynu leenahay. Haddii aanay suuragal ahayn iyadana markaa waxaynu odhanaynaa labadii markhaatiyo way isla dhaceen. Markaa ninkani markhaatiyada way isla dhaceena ilaa aad wax soo caddaysataan ama isagii uu mid u qiro, ama isagii mid u qiro, waxba lagu xukumi maayo. Waayahay. Aw annahu baacahu lahu, mid waliba wuxuu ka markhaati kacay, mid waliba wuxuu markaa waxa weeye uu sheegtay annahu baacahu lahu, inuu ninkan isagu alaabtan ka iibiyey, wa aqaamaha, markhaatigiina wuu oogay, saqatataa, labadii markaa bayino way isla dhacayaan in lam yumkin jamcun, haddii aanay suuragal ahayn in markaa laysu keeno. Waay. Wailaa haddii kale lazimahu athamanaani, labadii lacagayowba ninkaa isagaa way ku laazimayaan. Walow maata, Ninkani hadduu dhinto buu yidhi can ibnayni, laba inan hadduu ka dhinto, muslimin wa nasraaniyin, mid muslima iyo mid nasraaniya buu ka dhintay. Fa qaala kullun, markaasaa mid waliba wuxuu yidhi maata calaa diini, diintayduu ku dhintoo dhaxalkiisa anaale. Fain curifat, haddii hore loo ogaa nasraaniyatuhu, ninkan inuu kiristan ahaa dhintay, xalafa nasraaniyu, nasraanigaa muddacaa calayhi oho isagaa dhaaran, kan kalena muddaci buu noqonaya. Nin baa dhintay, laba carruuru ka tegey, midi waa muslim, midna waa kiristaan. Kii muslimka ahaa wuxuu yidhi islaam buu ku dhinto anaa dhaxalkiisa leh. Kii nasraaniga ahaana wuxuu yidhi kiristaan buu ku dhinto anaa dhaxalkiisa leh. Waxaynu odhanaynaa marka markhaatiyana lama hayo, ama labadiiba markhaatiyi keenna way isla dhaceen. Cafwan, haddii markhaatiya keenaan isaga inoo sheegay waxbaynu yar samayn doonaa, laakiin markhaatiya ma hayaan, markhaatiya ma hayaan. Waxaynu eegaynaa odayga xaalkiisii. Haddii kiristaan lagu ogaa, dee asalku waa inuu kiristaankiisii baaqi ku ahaa. Marka waxaa muddaca calayhi noqonaya kan kiristaankaa, isagaa markaa dhaaranayo, markuu dhaarto loo xukumay. Fain aqaama kullun bayinatan, haddii labada mid waliba uu markhaati keeno kullun bayinatan mutlaqatan, bayine markaa mutlaqa ahoo aan muddaysnayn oon taariikh sheegaynin, qudima almuslimu, muslimkaa la hormarino. Yani waxa weeye bayinadii muslimka ayaa lagu xukumay. Ninkii muslimkaa laba markhaati buu keeno inuu ninkan islaam ku dhintay sheegay, kii kiristaankiina laba markhaati buu keeno inuu kiristaan ku dhintay sheegay. Horena kiristaannimaynu ugu ogey. Waxaynu leenahay dee qoladan kiristaannimada ka markhaati kacday xaaladiisii hore uunbay iyagu ka markhaati kacayaan, laakiin qoladan islaamnimada ka markhaati kacday wax aanay qoladaasi ogeyn iyay dee ogyihin, ila waa dad cuduula lagu kalsoon yahay. Marka waxaan ay fureen waa wax ay arkeen oo markaa kiristaannimadii bedelay, ziyaadatu cilmin bay ayay iyagu maaratay ay haystaan, iyagaa lagu xukumaya. Wain qayadad, hadday ku qaydo tii markaa kiristaanku bianna aakhira kalaamihi nasraaniyatu, in hadalkiisii u dambeeyuu ku hadlayay uu kiristaan ahaa, xalafa nasraaniyu, markaa dee nasraaniga ayaa dhaaranoo isaga bayinadiisii ayaa markaa iyo tii markaa muslimku way isla dhacayaan. Qoladii kiristaankaaba iyaga laftu waxay leeyihiin aakhirkii isagoo haalisu halaaa iyo waxle iyaanu maqlayni markuu sii dhimanayay, qoladanna inuu islaamay ka markhaati kaceen. Marka waxa weeye qoladii muslimiin islaamka ka markhaati kacay cilmiga zaa'idka ah sheegayay, kuwan kale laftoodu cilmi iyaga laftoodu daqiiqay sheegayaanoo aakhirkii wixii uu ku hadlayay ah. Markaa dee labadiiba cilmi markaa hoosay sheegayaan ha isla dhacaanoo xalafa nasraaniyu, nasraanigii ayuunbaa markaa dhaaran. Aw juhila diinuhu, wain juhila diinuhu, haddii aan kiristaanba hore looga ogeyna ninkan wax alle wuxuu yahayba aan la garanaynin, walikullin bayinatun, mid walibana uu markhaatiya keensado, aw laa bayinata, ama aan markhaatiyaba jirin, dee meeshaas markhaatiyaduna way isla dhacayaan uune, xalafaa, labaduba way dhaaran oo mid markaa la rajaxayaa ma jiro. Kolkay labadiiba haddaba labadiiba dhaartaan waa loo kala qaybin wixii waa loo kala qaybin oo midna la qadin maayo. Walow maata nasraaniyu, hadduu nasraani dhinto, canhumaa, muslim iyo nasraani buu ka dhintay, ku nasraani lagu ogaa, faqaala almuslimu, muslimkii wuxuu yidhi aslamtu, waxaan islaamay bacda mowtihi, kiristaannimo wuu ku dhintaye, waa isku waafaqsan inuu kiristaannimo ku dhintay, laakiin wuxuu yidhi aslamtu bacda mowtihi, anigu kolkaan islaamay markuu dhintay kadib bay ahayd oo dhaxalkii waan leeyahay, oo kolkuu dhimanayay dee kiristaan baan ahaa, kadib baan ka islaamay. Wanasraaniyu qablow, kii nasraanigaana wuxuu yidhi damac baa ka hadlinaye intaanu dhimanba muslim buu ahaa. Xalafa lmuslimu, muslimkaa dhaaranaya marka oo doodiisa isagaa muddaca caleyhi noqonayo, oo dee mar haddii nasraani isaga laftiisu uu ahaa, alaslu baqaau nasraaniyatii ilaa mowti abiihi, ilaa inta abiihi ka dhimanaya inuu nasraani ahaa ayuunbaa dee asalku yahay. Islaamnimadiisu waa wax dib ka yimid, markaa waqtigan ugu dambeeyey ayuunbaa loo tiirinayaayo. Dee alaslu idaafatu alxaadisi ilaa aqrabi awqaati imkaanihi wey. Haddii markhaatiya ay keenaanna wa tuqadamu bayinatu nasraaniy, Ka kiristaanka ah bayinadiisa iyaa la hormarin haddii ay markhaatiya keenaan, oo kan muslimkii markhaatiyuu keenay inuu bacda almowt islaamay, kiristaankiina markhaatiyuu keenay inuu qabla almowt islaamay. Dee waa laba markhaatiyo wax qura ka wada markhaati kacaye, ta horraysuunbaa dee la socodsiinaya. Taasaa ziyaadatu cilmi wadda, taasaa cilmi ziyaada ah wadda, taasaa markaa la aqbali. Kii nasraaniga ah markaa bayinadiisii iyaa la aqbalay. Aw qaala muslim, in qaala muslim, muslimku hadduu yidhaahdo maata qabla islaami, intaanan islaamin ayuu dhintayba. Wanasraaniyu, kii nasraanigaana wuxuu yidhi mayane bacdahu, markii aad uu dhintay kadib, markii aad islaamtay kadib ayuu dhintay buu yidhi. Wattafaqaa, waxay isla garteen calaa waqti alislaam, islaamku maalintuu ahaa. Facaksuhu, masaladii cagsi bay noqon. Markii waa kuwii isku haystay markuu dhintay kadib baad islaamtay iyo maya ka hor baa kadib baan islaamay iyo maya ka hor baad islaamtay. Haddaba masaladana laga soo rabay xukunkii hore oo hadday isla qiraan taariikhdii islaamku ahaa bishii 10aad shanteedii bahayd markaad islaamtay bay isla qireen. Waay kii kiristaanka ahaa baa wuxuu leeyahay kol wakhtigaa ka hor, wakhtigaa kadib ayuu odaygu dhintay, oo isagu taariikh 10 ayuu dhintay. Kanna wuxuu yidhi ma jirto, afartiibuu dhintay ama saddexdii maaragtay bisha, oo yacni markuu dhimanayay kiristaan baan ahaa. Marka taariikhdii islaamku way isla qirsan yihiinoo waa shantii bisha. Taariikhdii markaa geeriday isku khilaafsan yihiinoo midna uu leeyahay 10kii bay ahayd, midna uu leeyahay saddexdii bay ahayd. Xaaladda hadday saa noqoto xukunkii aynu imika soo sheegnay wuu cagsin, wuu bedelmaya. Oo waxa markaa haddii ay bilaa markhaatiye yihiin waxaa dhaaranaya halkaa hore halkaynu ka lahayn muslimkaa dhaaranaya, kiristaankaa dhaaranaya, muslimku dhaaran maayo, oo cagsigii bay noqonaysaa. Oo muxuu kiristaanku u dhaaranaya? Dee waxaa la leeyahay saddexdan aad sheegayso mawdku ama geeridu waa wax dib ka timid, waa shay xaaditha, wal aslu cadamu, asalku waa inaan geeridu jirin ilaa waqtiga aad isla qiraysaanoo 10kii bisha waad isla qirsantihiin odaygu inuu mootanaa, intii ka horraysayna waad isku haysataan. Dee nolol baa odayga lagu ogaayay, noloshii unbaa markaa intii ka horraysay la socodsiinay. Sidaa awgeed halkaa kiristaankaa markaa dhaaranaya waa markii markaa ay bilaa bayine yihiin. Haddii ay laba bayino keenaan oo ninkana uu bayino keeno in taariikh 10 uu dhintay, kan kalena uu keeno bayino sheegaysa inuu taariikhda bishii saddexdeedii uu dhintay, kaa bishii saddexdeedii buu dhintay leh ayaa la qaadanayaayo. Kuwani dee meydkuunbay arkeen 10kii bisha, laakiin waxa weeye dee taariikhda taa horreysay halkaa horaa laga soo qaadayaa, kuwaasaa markaa cilmi ziyaadaa haya baa la leeyahay. Walow maata hadduu ka dhinto can abaweyni kaafirayni, laba oday oo laba waalid, aabbe iyo hooyo gaala ah, wabnayni muslimayni, iyo laba caruura uu dhalayoo muslimiin ah. Fa qaala kullun, markaasaa labadii dhinac qolo waliba waxay tidhi maata calaa diinina, diinta iyaduu ku dhintoo dhaxalka annagaa leh. Xalafal abawaani, labada waalid baa dhaaranay. Nin baa dhintay, aabbihii iyo hooyadii baa jooga, laba carruuruu dhalayna way joogaan. Aabbihii iyo hooyadii waa kiristaan oo waxay yidhahdeen kiristaannimuu ku dhintay. Inankii labadii inanee uu dhalayna waa muslimiin oo waxay yidhahdeen maya, isagoo muslim uu dhintay. Marka dhaxalkii baa la isku haysta. Kuwee la aqbalaya? Waalidkaa la aqbalaya baa. Maxay mardii waalidkan ay kiristaan yihiin, dee ninkan dhintay markuu dhalinayay isagoo kiristaan u dhashay ama gaalada cala aqal muslim ahayn, kol haddii nimankan aanay muslimiin hore ahayn. Marka inuu dib islaam ugu soo guuray dee waa isbedelay, isbedelkaasi markhaati buu u baahan yahay. Haddaan markhaati lahaynin labada waalid baa markaa dhaaranay. Walow shahidat, bayinadii hadday ka markhaati kacdo annahu actaqa fii maradi mowtihi, inuu markii uu markaa sii dhimanayey xanuunkii markaa geeridu uu hayey uu xoreeyey saaliman, addoonkiisa Saalim la yidhaahdo. Wa ukhraa, kuwo kalena waxay ka markhaati kaceen haaniman, inuu addoonkiisa Khaanim la yidhaahdo xoreeyey. Wa kullun, labada mid waliba ulusu maalihi, keligii unbaa ulus ah, oo labadii isma wada qaadi karayaan wey, uluskii kama wada baxayaan. Laba addoono midna Saalim la yidhaha, midna Khaanim la yidhaha buu leey. Kaba soo qaad maalan Saalim qiimihiisu waa $1000, Khaanimna waa $1000, wax adduun oo kale wuxuu ka tegayna waa $1000.
Ninkaa markaa thuluth unbaa dee loo ogolaa inuu ku tasarrufo. Warasadiina waxay yidhahdeen ma wada socodsiinayna annagu, thuluth unbaanu meeshaa ka baxay. Niman baa ka markhaati kacay inuu Saalim xoreeyey, kuwo kalena waxay ka markhaati kacay inuu Khaanim xoreeyey. Maxaa la samaynaya? Mid walibana thuluthkii keligiiba oo kii kale waxba ka bixi maayaan. Wuxuu yidhi fain ikhtalafa taariikhu, taariikhda markhaatigu hadduu kala duwan yahayo, yani ay leeyihiin Saalim taarikh hiblaaye ayuu xoreeyey, kuwan kale waxay Khaanim taarikh hiblaaye ayuu xoreeyey, qudima alasbaqu, labada kii horreeyey ayaa dee fulayay, kii kalena waa la addoomaynaya. Aw ittaxada, hadduu isku mid ahaa, uqrica, waa loo qori tuuri. Wa ilaa haddii aan markaa taariikhba lahayno, uu markaa taarikhdii majhuul ay tahay oo taarikhdii aanay sheegin, iska markaa mutlaqa ay yihiin labadii markaa bayinaba ama midkood ay mutlaqa tahay, cataqa min kullin, labadii addoon mid walba waxaa ka xoroobi nisfu, barkii, kana bar baa xoroobi, kana bar baa xoroobi, oo la qori tuuri maayba. Waxay maanta loo qori tuurayni, haddii waxaan la wada xorayn lahaa oo uluskii ay ka bixi waayaan, waa loo qori tuuri lahaa, waayo way u simayn. Laakiin iminka loo qori tuuri maayo, waxaa dhici karta inay kala horreeyeenoo aynu kii hore addoon ka dhigno, kii dambeeyeyna aynu markaa xor ka dhignaba ayaa dhici karaysa. Marka intaynu cagsin lahayn arrinta, hala barbaro. Aw shahida, wain shahida, hadday ka markhaati kacaan ajnabiyaani, laba nin oo ajnabiyi, annahu awsaa, inuu ninkani dardaarmay, bicitqi Saalimin, Saalim inuu xor yahay, wa waarithaani, laba dhaxalka wax ku lihina waxay ka markhaati kaceen annahu rajaca, inuu ka noqday oo wawasaa, uu dardaarmay, bicitqi Ghaanimin, Khaanim in la xoreeyo, wa kullun, labada midka la arkaaba, ulusuhu, ulusu tarikadii uu yahay, wixii markaa uu ka tegey uluskiisii uu yahay, tacayana Ghaanimu, Khaanim baa markaa isagu markaa caynoobaya. Laba nin oo iyagu aan dhaxalka waxba kulahayn baa waxay yidhahdeen ninkaasi markuu maradulmowtkii ku jiray Saalim buu xoreeyey, Saalim buu dardaarmay, uu xoreeyey maaha, uu dardaarmay in weeyaan markuu dhinto in la xoreeyo. Laba nin oo dhaxalka wax ku leh iyaa waxay yidhaahdeen wuu ka noqday, wuu ka noqdaydoodaa la dhegaysan maayo haddaanay beddel sheegin. Maxaa yeelay waa tii markhaatiga nagu soo martay, markhaatiga la aqbalayo waa inaanu tuhamaanay meesha jirinoo qofkani aanu ama dhib iska difaacaynin ama dheef soo jiidanaynin. Dee nimankana maanta dhaxalkii niman difaacanaya iyay u egyihiin. Markaa wuu ka noqday dardaarankaasi la dhegaysan maayo iyaga haddaanay bedel sheegin. Haddaba kuwani bedel bay sheegeenoo waxay yidhahdeen kaa wuu ka noqdaye Khaanim ha la xoreeyuu yidhi. Hadday sidaa yidhaahdaan waa la aqbalaya, oo inuu tii hore ka noqday de waa cilmi ziyaado ay keeneen, waa laga aqbalin. Tuhmadiina waxaa meesha ka saaraysa maadaama ay labadii isku qiimo u yihiinoo labadii addoon laba isku qiimo oo isku dhigma ay yihiin, kan ay markaa bedelka u keeneen ayaa markaa tuhmadii meesha ka saaraysa. Fa in kaana, hadday labadan waaris yihiin xaa'izayni, laba aan dhaxal kale la qaybsanayna, iyaguna dhaxal kale, faasiqayni, oo aan markaa waxa weeye dad cuduulaba ahayna, niman faasiqiin oo markhaatigooda aan la aqbalin hadday yihiin, hadalkaana ay sheegeen oo yidhahdeen Saalim wuu ka noqdee Khaanim baa Khaanim ha la xoreeyuu yidhi, horta ka noqoshadii ma asaxayso oo fa Saalimun, Saalim isagu yani waxa weeyaan fayactiqu Saalimun, ninkii Saalim isagu horta wuu xoroobaya oo wuu ka noqdaydii dee lama aqbalayo, ila nimankani waa kuwa faasiqiinta noqon. Wa ulusaa Ghaanimin, Khaanim kan ay iyagu yidhaahdeen wuu u noqday isagu yidhi hala xoreeyana iyagaa isku qirae, isagana waa lagu socodsiino, isagiina markaa laba ulus iyaa markaa ka xoroobi, oo laba ulusay uga xoroobaya. Saalim isagu wuu xoroobi, waanu ku daayey, iyaga wuu ka noqday doodana lama aqbalin. Khaanim bay isagiina wax u qireen, Saalimkii waxaa laga soo qaadayaa baa la yidhi wax aan jirin. Meeshii waxaa jooga Khaanim iyo kunkii dollar ee kale, labadaa kununbuu ninkani ka tegey bay noqonaysa. Labadii kunna dee Khaanim waa nus, ma aha thuluth, ma aha thuluth unbaa ka xoroobi, ile thuluth bay qireene. Thuluthkii markaa wuxuu noqonayaa Khaanim markii saddex meelood loo qaybiyo laba meelood buu noqonayaa thuluthkii. Marka thuluthkaa Saalim wuu xoroobi, Saalimna waa ka tego, nin halaagsamay baa isaga laga soo qaadayaaba. Faslun fi lqaa'if, fasalkan u dambeeya wuxuu ka warramayaa qaadigii mararka qaarkood wuxuu kaashanayaa dadkii hidda sooca ahaa ee hiddaha markaa.
Inay markaa hibada loo siiyey inay gartaan sida markaa hidduhu isu raaco oo qofku maarata qof u hidda raaco. Haddaba qaa'ifkii, qofkii hidda sooca ahaaya, axkaamtiisii baa fasalkan uu ka hadlaya. Wuxuu yidhi shartu lqaa'ifi, qaa'ifkii waxaa loo shardiyayaa ahliyatu shahaadaati, inuu ahal u yahay markhaatiyadii, markhaatiga inuu galo, oo shuruuddii markhaatiga laga rabay ayaa horta laga rabaa ninkan hidda sooca noqonaya. Wa tajribatun, waxaa kaloo laga doonayaa in markaa la tijaabiyeyo, de waxa weeyaan nin markaa tajribo galay oo markaa la hubiyey waa inuu yahay. Waxaa lagu tijaabinayaa baa la mararka qaarkood waxaa la samaynayaa dumar badan baa halkaa loo soo safaya, ilmo yarna waa la keenaya, dumarkaa badan hooyadii kumaba jirtaba, laakiin isaga looma sheegayo, hooyadii ka dhex saar baa la leeyahay. Kolkuu eego waa inuu yidhaahdo may kuma jirto halka. Haddana waxbaa laga yar bedelaya, islaantii laguma soo darayo, mar labaad baa haddana la soo dhigaya, ka soo saar baa la leeyahay. Waa inuu haddana yidhahdaa may ma hayno. Mar saddexaadka dabcan haddii la doono markay ku jirto waa la soo horreysay, marka kalena waxbaa la bedbedeli. Mar saddexaadkana iyadiyo ku jirtaa la keenaya, waa inuu ka soo dhex qabtaa marka oo yidhaahda taas ayaa ilmahan yari ay isleeyihiin. Markaas marka tajribadii ay xasilaysa. Fa idaa tadaacayaa, haddii haddaba labadii nin ay isku qabsadaan, wain lam yattafiqaa islaaman wa xuriyatan, labadan ilmaha isku qabsanaya hadday doonaan yaanay wada muslimiinba ahaanin ama aanay wada xor ahaanin, waxa muran ilma isku qabsan karaa nin xora iyo nin addoona. Waxaa kaloo isku qabsan karaa mid muslima iyo mid aan muslimba ahayn ayaa ilmo yar waa ilmahaygii waa ilmahaygii isku qabsan karaa. Faidaa tadaacayaa, laba markay isku qabsadaan, wain lam yatafiqaa islaaman, yaana islaamnimo isku raacinba, wa xuriyatan, xornimona aanay isku raacinbe, majhuulan, ilmo aan cid dhashay la garanaynin markay isku qabsadaan. Ama ilmaha la garanaya cid dhashay, kaa murankiisu macno male, lamana dhegaysto, dacwadiisa lama qaado. Ilmo aan cid dhashay la garanayn bay isku qabsadeen, aw ama walada mawtuucatihima, waxay isku qabsadeen qof dumar oo labaduba ay u galmoodeen ilmihii ay dhashay, ayay anigaa dhalay iyo anigaa ka dhalay isku qabsadeen. Wa amkana, waxaana suuragal ah kownuhu min kullin, labadaba waa suuragal, kan inuu dhalayna waa suuragal, kan kale inuu dhalayna waa suuragal. Kaan waia waaba sida iyagiyo markaa labaduba u galmooday imra'atan haweene bishubhatin, shubhad ugu galmooday, waqti markaa ay suuragal tahay dee in markaa labadiiba ay markaa uurkan u qaadana ilmihii ay ku dhashay. Aw axaduhumaa, ama midkood baa wuxuu u galmooday zawjata alaakhari, midka kale xaaskiisii, bishubhatin, si shubha ah uu ugu galmooday. Wa waladatu, markaasay ilma dhashay, limaa bayna 6 ashhurin, muddo u dhaxaysa 6 bilood iyo wa 4 siniina, 4 sannadood, min wadcihimaa, markaa labadaba galmadoodii laga soo xisaabiyo. Mid walba 6 bilood waa laga joogaa marka ilmuhu dhashay, midnabana 4 sannadood kamay soo wareegin galmadiisii marka ilmuhu dhashay. De markaa ilmahaasi aqalu muddatilxamlina dhaafay, akaru muddatilxamlina ka yar, de waxa wey labadiiba waxa suuragal ah inuu markaa mid walba inankiisii yahay. Haddaba min waihima, labadaba markaa waigoodii muddo 6 biloodna ka badan, 4 sanana ka yar, ilmihii markay markaa ku dhasho, ilmahaasi labadiiba suuragal buu u yahay. Curida calayhi, waa loo bandhigayaa ninkii qaa'ifka ahaa, deetana dee kii markaa u xukuma ayuu raacay. Fain takhallala xaydatu, haddii galmada labada galmo ay soo u dhaxaysay xayd, waqti ay gabadhu xayday uu jiray, falithaani, dee kii hore waxaynu leenahay xaydkaasaa adiga galmadaadii meesha ka saaree, kii dambe ayuunba markaa ilmihii yeelanaya, ilaa an yakuuna alawalu, inka hore uu yahay mooyaane ee xaydku ka dambeeyey, zawjan, kii gabadha zawjkeeda ahaa, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixana ku jiray oo ilmuhu markaa uu ku dhashay dee guurkiisii. Kaasi hadduu zawj ahaa, isaga xaydaba ha ka daba timaadee, waxaa la leeyahay firaashkiisiibaa qaa'ima, firaashkiisiibaa yaalla. Markaa mar haddii isaga xaydadan ka dambaysay meesha kama saaraysa baa la yidhi, qaa'ifkii unbaa markaa la kala saari. Lakiin haddii labaduba wad ushuba ay ahaayeen oo midkood xayda ka dambaysay, kii dambe ayuunbaa la siinayaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.